Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idlaantiinba meel walbo aad joogtaan. Qodobada xasaasiga aad ku daawanaysaan xaqiiqda wararkana waxaa ka mid noqonaya dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka oo galay marxaladda lowsahala, Xuutiyiinta Yemen oo ku soo biiray dagaalka, Xisbullah ee Lubnaan ayaa iyagana soo dhaaranaya, Carabtii waa ay barooranayaan oo xaaladda ayaa ku culus. Haddaba maxaa ka socda gudaha Iiraan iyo sidoo kale jawaabaha degdega ay bixinayso? Halkeese uu maraya dagaalka xilligan? Warbixintan ayaan si faahfaahsan kugula wadaagi doonaa qodobkaasi. Sidoo kale nolosha dhallinyaradii laga diray Hargeysa ee aaday Talaabiib oo xaaladda ay ku adag tahay, iyo sidoo kale qaarkoodba la soo tabinayo in ay waxyeeleeyeen gantaalada, iyadana waan kula wadaagi doonaa. Siciidani ayaa isna ka adkaaday Xasan Sheekh. Haddaba sidee ayuu ugu adkaaday? Warbixintan ayaad sidoo kale ku daawan doontaa. Qodobadaasi iyo qodobadii kale nagu soo kordha oo dagaalka Iiraan u badan ayaan ku daawan doontaan xaqiiqda wararka. Daawadayaal, aynu ka bilowna faahfaahinta qodobada. Dagaalkii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan ayaa galay marxalad ka duwan tii uu saaka ku bilowday. Dagaal bilowgeedii hore ay iska lahaayeen xulafada reer galbeedka oo Maraykanku hogaaminayo ayaa lagu qaaday magaalada caasimadda u ah dalka Iiraan ee Texraan. Bartamaha magaalada ayaa la bartilmaamaysaday goobo muhiim oo ay ka mid tahay taliska sirdoonka, qasriga Ayatullaahi Ali Khumeyni, hogaamiyaha ruuxiga Iiraan, iyo sidoo kale wasaaradda difaaca ayaa la bartilmaamaysaday. Ilaa iminka waxaa la soo tabiyey oo keliya shan qof oo dhimasho ah, balse ma jirto faahfaahin dheeraada oo ka soo baxday Iiraan oo la xidhiirta nolosha iyo sidoo kale in ay geeri la xidhiirta taliyayaasha sarsare ee ciidamada sirdoonka iyo sidoo kale hoggaanka sare Iiraan ay jirto. Taasina waxaa lagu sugayaa in ay dhowaan soo caddeeyaan, maadaama la beegsaday gurigii uu deganaa Ayatullaahi Ali Khumeyni, balse ilaa iminka aysan jirin khasaare gaaray marka laga soo tago in dhulkale la simay qasrigii uu deganaa. Wararku qaar waxay tilmaamayaan oo ka soo baxaya wakaaladaha wararka ee Iiraan in Ayatullaahi Ali Khumeyni lala cararay, islamarkaana isna xilligan uu ku sugan yahay goob gabaada oo gantaalada aysan soo gaari karin. Sidoo kale dagaalkan ayaa waxa uu sababay in Iiraan ay bixiso jawaabo deg dega oo la xiriira dagaalka, kuwa oo ay ku bartilmaamaysatay saldhigyada military ee Maraykanku ku leeyahay dalalka gobolka. Iiraan ayaa waxay sheegtay in dagaalkan uu saameynayo nolosha iyo isu socodka dalalka Khaliijka oo dhan iyo gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana uusan ka koobnaan doonin gudaha dalkeeda oo keliya. Waxaana la bartilmaamaystay dalal ay ka mid tahay ama ay ka mid yihiin Qatar, Imaaraadka, Kuwait, Bahrain iyo sidoo iyo dalal kale ay ka mid tahay dalka markaasi Kuwait, oo iyadana xilligan gantaaladii ugu dambeeyey Iiraan ay gaareen. Sacuudiga ayaa sidoo kale la soo tabiyey in laga maqlay qaraxyo, balse wararkaasi Sacuudiga weli si rasmi uma caddaynin, marka laga soo tago inay soo saareen war qoraal oo la xiriira in dagaalka la joojiyo oo Maraykanka iyo Iiraan ay ugu baaqayaan qaboojinta dagaalka. Sidoo kale waxaa khasaare la gaarsiiyey saldhigyadii uu ku lahaa Maraykanka ee ciidamada baddiisa ay ku lahaayeen gudaha dalka Baxrayn. Waxaa la arkayey, sidaad aragtaanba, gantaaladii Iiraan ay turtay oo ku dhacay bartilmaameedkii saxda ahaa, iyo sidoo kale diyaaradihii Maraykanka meel ay ku baakniminaayeen in gantaaladii Iiraan ay ku dhaceen, waana gudaha saldhigga ay Maraykanku ku leeyihiin gudaha dalka Baxrayn. Sidoo kale saldhigyada Qatar iyo Imaaraadka oo Abu Dhabi, caasimadii dalxiiska, ayaana loo bedelay goob holcaysa oo dagaalo qaraar ay ka socdaan. Iiraan waxay wacad ku martay in dal kasta oo ka mid ah dalalka Khaliijka islamarkaana saldhig military uu ku leeyahay Maraykanka inay beegsanayso. War qoraal oo ay soo saareen Qatar, Imaaraadka iyo Bahrayn iyo Kuwait waxay ku sheegeen in ay aargudan doonaan oo ay qaadi doonaan weeraro aargudashaha Iiraanna ay ku qaadi doonaan. Waxayse u muuqataa in iyaguusan awood u lahayn inay qaadaan weerare, ay adeegsan doonaan diyaaradaha Maraykanka ee saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay dalalkaas in loogu duuli doono Iiraan. Sidoo kale Xuutiyiinta Yemen iyo iyagana dagaalka ku soo biiray waxay shaaca ka qaadeen in ay bartilmaamaysan doonaan maraakiibta military iyo sidoo kale maraakiibta ganacsi ee ay leeyihiin dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo qolada Israa'iiliyiinta ah. Waxayna Xuutiyiinta Yemen oo saaxiib dhowla ah Iiraan ay ballan qaadeen in xilligan wixii ka dambeeya ay dagaalka ku soo biireen, isla markaana gantaaladii ay la beegsan jireen dhulka ay haysato Israa'iil ee Daanta Galbeed in ay weeraradoodii ay fulin doonaan, iyo sidoo kale bartamaha caasimadda Talaabiib ee Israa'iil. Xuutiyiintu waa saaxiibka dhow ee Iiraan. Saaxiibada dhow ee Iiraan waxaa ka mid ah dalalka caalamka ee quwadaha waaweyn ee veto powerka, Ruushka iyo Shiinaha.
Ilaa iminka kama aysan hadlin, keliya marka laga soo tago Ruushka war qoraal oo soo saaray, isla markaana yidhi: "Waxaan ku baaqaynaa in dagaalka la joojiyo, isla markaasina loo soo laabto waddada wadahadalka iyo nabadda." Ogow, khulufada Iiraan ee Ruushka iyo Shiinaha keliya hadal waxaan ahayn uma tari karaan xilligan, sida Maraykanka oo Ukraine hadal keliya uu uga caawiyey oo uusan dagaalka ku soo biirin, walow Maraykanka Ukraine uu kaga caawiyey dagaalkii kala dhexeeyey Ruushka in ay hub helaan. Ruushku hub hataa ma siin doona ayaa la leeyahay Iiraan oo dagaal qaraar kula jirta dalalka reer galbeedku isbahaysanaya, si gaara Maraykanka iyo qolada kale, isla markaasina dagaalkan oo la saadaalinayo inuu socon doono dhowr bilood, ugu yaraan bil i ka badan. Iiraanna ay shaaca ka qaaday ilaa inta uu dagaalkani socdo iyadana inay jawaabo kulkulul bixinayso. Maraykankana ujeeddadiisa ugu weyn ay tahay inuu ka takhaluso hoggaanka sarsare ee Iiraan ee uu hogaaminayo Ayatullah. Ilaa iyo ay ka dilayaan Ayatullah iyo xulufadiisana dagaalka ay sii wadi doonaan, sida Trump oo dhowaan hadlay uu shaaca ka qaadayba. Sidoo kale Iiraan iyadu waxay xilligan taakulo military ka rajaynaysaa inay ka hesho Ruushka iyo Shiinaha iyo dalalka saaxiibada dhowla. Taageero military oo dagaalna waxay ka sugaysaa Xuutiyiinta Yemen iyo Xisbullah oo iyagana ka dagaalama dalka Lubnaan. Lubnaan waxay soo saartay, waa dowladda Lubnaane, waxay ugu digtay, marka laga soo tago in Lubnaan ay cambaaraysay dagaal ka socda, waxay shaaca ka qaaday Lubnaan in ciidamada shuuciyiinta ay raahday markaasi Shiicada ah ee ku sugan gudaha dalkaas, isla markaasina taageera Iiraan ee lagu magacaabo Xisbullah, in ay dagaalka qayb ka noqdaan, ayna Lubnaan usoo jiidaan dagaalka xilligan ka socda Bariga Dhexe. Wax u muuqday digniin iyo hanjabaad ayay u direen Xisbullah. Waxaase la isweydiinayaa, Xisbullah oo si dhow saaxiib ulaha Iiraan iyo hoggaanka sarsare ee dalkaas, waanada iyo wacaalka ka soo yaraya Lubnaan ma qaadan doonaan? Waa su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya. Waxayse u muuqataa Xuutiyiinta iyo Xisbullah in xilligan ay noqon doonaan labada garab ee Iiraan ay ka filayso inay dagaalka kula soo biiraan, oo gantaalada iyo rushaynta ku socota qolada Israa'iiliyiinta inay qayb ka noqon doonaan iyagana. Sidoo kale Carabtii iyagana baroor iyo oohin ayaa ka soo hartay kadib markii saldhigyadoodii iyo saldhigyadii Maraykanka uu ku lahaa dalalkooda iyo sidoo kale bartilmaameedyo kale oo military oo iyaga qudhooda uusan Maraykan lahayn iyaga ay leeyihiin la bartilmaamaysaday. Iiraan ayaa weerar ku qaaday xarumo muhiima oo ku yaala dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan caasimadda Abu Dhabi, halkaas oo la bartilmaamaysaday garoonka diyaaradaha ee ku yaalla magaaladaas area u dhow oo ay leeyihiin ciidamada Imaaraadka Carabta. Dagaalkan oo maalmo ama saacado kooban socda ayaa waxa uu noqday mid Iiraan ay ku bixisay casharo siyaasadeed oo waaweyn, kaas oo ay ka baratay dagaalkii socday 12-ka maalmood ee sanadkii hore, kaas oo noqday khasaare weynna gaarsiiyey Iiraan oo loogu dilay siyaasiyiin iyo taliyaal sirdoon oo muhiim u ahaa. Hadda waa ay ka baaran degeen. Waxaa la sheegayaa in xitaa nukliyeerkii iyo bacrimintii nukliyeer ee ka socotay Iiraan meel ammaana oo ka duwan meelihii lagu bartay ee Maraykanku uu duqeeyey aysan oolin, isla markaana laga qaaday oo meel kale oo ammaana istraatiiji ah ay ku sugan yihiin iyaga iyo sidoo kale dadka muhiimka u ah Iiraan oo uu ka mid yahay Ayatullaahi Cali Khumeyni. Si kastaba haatee, dagaalkan oo saacado qaatay ayaa waxa uu u muuqdaa kadib markii Iiraan la bartilmaamaysaday, isla markaana loo geystay bartilmaameedyo waaweyn oo lagu bartilmaamaysaday xarumo muhiim u ah. Xilligan Iiraan waxay shaaca ka qaaday in iyadana aysan gaban, isla markaasina ay bartilmaamaysatay goobo muhiim u ah dalka Maraykanka. Dalalka caalamka reer galbeedka waxaa ka hadlay dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo sheegay in duulaanka lagu qaaday Iiraan iyo xiisadda ka taagan Bariga Dhexe ay tahay mid khatar ku ah dunida, islamarkaasina loo baahan yahay in si deg dega loo joojiyo. Ninkan Macrona waa saaxiibka dhow ee madaxweyne Donald Trump, walow markii dambe ay isku dhaceen goor aan sii fogeyn. Islamarkaasina waxay tani u muuqataa in reer galbeedku ay fahamsan yihiin dabinka uu dhigayo Maraykanka ee la xiriira dagaalka Iiraan, ujeeddooyinka gaarka ee uu ku leeyahay. Donald Trump oo saa ka hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in 40 sano ay la daaladhacayeen arrinta Iiraan, islamarkaasina xilligan ay ka go'an tahay soo afjaridda dagaalka iyo sidoo kale soo afjaridda Iiraan oo dhan, iyaga oo ku taamaya in ay hirgeliyaan dalkaasina ka hirgeliyaan dowlad u daba dhaqda dalkaasi Maraykanka. Sidoo kale Trump waxaa lasoo bandhigay qoraallo uu 2012-kii ku dhaleeceynayey madaxweynihii dalkaasi Barack Obama oo xilligaa dagaal ku qaadaya Iiraan, isagoona ku tilmaamay dagaalka xilligaas Maraykanka uu ku qaadaya Iiraan inuu ahaa mid gardara, islamarkaasina xilligan aan loo baahnayn, xulifada Maraykankana aysan dani ugu jirin. Haatanse isaga ayaaba dagaalkii qaadaya, islamarkaasina shaaca ka qaadaya in xaq u leeyahay la dagaalanka Iiraan, halka Ingiriiska uu si cad u sheegay inuusan wax doora ku lahayn duulaanka uu Maraykanka qaaday, islamarkaasina Maraykanka uusan adeegsanaynin saldhigyada iyo dhulalka Ingiriiska ee dalalka gobolka ku yaalla. Waxaana sidoo kale dagaalka ka soo horjeestay Spain oo ku baaqday in la joojiyo. Dalalkan Faransiiska, Ingiriiska iyo Spain iyagu waxay u muuqdaan kuwo markaasi u arka arrintan inaysan dan ugu jirin oo xilligan waa ay ka soo horjeesteen. Sawiro laga qaaday magaalooyinka dalalka Carabta ayaa muujinaya, sidaad aragtaan, iyaga oo burbursan, gantaaladii ay ku dhaceen, xaaladdu ku culus tahay, isla markaasina baroor ay ka taagan tahay xaaladdu. Bal maxay kula muuqataa adigu, daawade? Dagaalkan socda ma kula tahay in lagu soo gebagabayn doono maalin ilaa iyo 2 maalin? Maraykanka iyo xulufadiisana ma ku qaadan doonaan waano in Iiraan ay markii la weeraray kadib bixisay gantaallo iyo duqaymo deg deg ah oo ay ka fulisay saldhigyada reer galbeedku ay ku leeyihiin, gaar ahaan Maraykanka, dalalka markaasi Khaliijka Carabta? Bal aragtidaada qaybta hoose faanada, sidee u aragtaa dagaalkan bilowday? Ma noqon doonaa mid horseeda in uu bilowdo dagaalkii saddexaad ee dunida iyo sidoo kale qallaasa dhaqaale iyo mid amni oo caalamka u dareemo? Durba waxaa muuqanaysa in shidaalkii ka imaanaya dalalka Khaliijka ay hodanka ku hayeen ee khamiisyada waaweyn ay u gashan jireen ee dhaqaalaha weyn ay ka sameeyeen, in xilligan ay u muuqato tani in lasoo afjarayo baashaalkoodii, maadaama ay qayb ka noqdeen dagaalku. Bal adigu maxay kula tahay aragtidaada qaybta hoose faalada commentiga? Waaya, nolosha dhallinyaradii laga daabulay Hargeysa ee ka shaqaynayay wakaaladaha biyaha ee magaalada Hargeysa ee loo qaaday Talaabiib ayaa xilligan waxay maraysaa mid culus, kadib markii gantaallo ka yimid Iiraan ay ku dhaceen magaalada caasimadda u ah ee Talaabiib, halkaas oo ay ku sugnaayeen. Waxaa la arkayey shacab badan iyo sidoo kale diblomaasiyiin badan oo ku cararaya goobaha gabaadka kadib markii gantaalo dhowra ay ku dhaceen magaalada Talaabiib ee caasimadda qoladaasi. Islamarkaana diblomaasiyiintaas waxaa ka mid ahaa dhallinyaradii Somaliland ay u dirtay inay aqoon kororsi u doontaan Talaabiib, balse u doontay gantaallo iyo xabado iyo sidoo kale xaalad culus u doontay, iyagoona tani noloshooda ay khatar ku jirto. Waxaa laga filayaa maamulka Somaliland dhowaan in arrintan ay ka hadlaan amaba ay soo badbaadiyaan dhallinyarada halkaas ku go'doonsan ee la sheegay inay cilmi soo kororsanayaan, balse xilligan gantaallo iyo sidoo kale dagaal halis ah la kulmay. Qoladaasi ay cilmi kororsiga ay ka doonteen waa qolada ugu dagaalka badan guud ahaan caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe, waana qolada dagaal ugu dagaal abuurka badan, ugu tabarta yar marka la fiiriyo, sababtoo ah haddii ay dagaal bilaabaan dadkoodu waxay ku noolaadaan dhulka hoostiisa meelo gabaad ah. Ma jirto isu socod, ma jirto nolol, ma jirto caafimaad, ma jirto waxbarasho. Ilaa inta uu dagaalkaasi socdo dadku waxay ku dhuumanayaan godad la diyaariyey oo dhulka hoostooda ah, balse kaabayaashii dhaqaalahana waxaa burburinaya gantaalada ka imaanaya Iiraan. Sidoo kale Somaliland ayaa xilligan waxay walaac ka muujinaysaa dhallinyarada kaga maqan caasimadda Talaabiib, isla markaana waxay xilligan aad u danaynayaan xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro sidii loo soo badbaadin lahaa raggaas iyo dumarka ku go'doonsan Talaabiib ee dib loogu soo celin lahaa magaalada Hargeysa. Waxaaba cabsi laga qabaa, maadaama Xuutiyiintu ay shaaca ka qaadeen inay dagaalka kusoo biirayaan, in bartilmaameedku ugu horreeya oo Xuutiyiinta ay noqoto maamulka Somaliland, maadaama ay saaxiib dhow iyo sidoo kale xubin diblomaasiyadeed oo qoladaasi ay noqdeen. Xuutiyiintu horey ayay u ballan qaadeen in ay beegsanayaan goob kasta iyo geed walba oo ay ku dhuuntaan qolada iyaga ay la dagaashan yihiin iyo sidoo kale xulufada reer galbeedka ee Maraykanka. Somalilandna waxay noqotay xulufada reer galbeedka, gaar ahaan qolada aan idiin sheegnay oo magacooda haddii lagu soo celeliyo ay dhibaato ka imaan karto, balse waxay u muuqataa in Iiraan xilligan ay casharo siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeedba ay siinayso dalalka saaxiibka laah Maraykanka iyo xulufadiisa oo Carabta ay ka mid tahay, Somalilandna ay ka mid tahay, maadaama xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey Somaliland iyo Israel uu gaaray meel saraysa, gaarina xeer diblomaasiyiin loo diro dhanka iyo qolada markaasi magaalada caasimadda ee Tel Aviv. Maxay kula tahay dhallinyaradaas xaaladooda sidee lagu soo badbaadin karaa? Bal adigu qaybta hoose faalada commentiga aragtidaada igula wadaag. Waayahay, gabagabadii ayaan isla soo gaarnay barnaamijkeena. Inta badan waxaan ku falanqaynaynay dagaalka maanta ka soo cusboonaaday dhanka iyo Iiraan iyo Maraykanka. Aan fiiriyo bal dhanka kale Soomaaliya. Siciid Cabdullaahi Deni ayaa ka adkaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba sidee ay macquul ku tahay xilli uu dhowaan qirtay Siciid Deni in Xasan Sheekh Maxamuud ay u taag waayeen oo mar walba uu u qoslo, isla markaasina hadallada iyo wadahadallada ay la galaan waxba aysan ka soo naascadaan? Siciid Deni ayaa maanta ka ambabaxay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii shirkii isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkaba u dhexeeyey uu fashil kusoo dhammaaday. Balse waxaa ugub noqotay in Siciid Cabdulaahi Deni uu Muqdisho kala baxay siyaasiyiin ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan golaha wasiirada. Wasiiru dowlaha wasaaradda batroolka oo lagu magacaabo Buraale, kana tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, oo Siciid Deni saaxiib dhow ay ahaayeen, inta badanna ka mid ahaa sanataradii iyo xildhibaanadii taageerada u muujin jiray dowladda Siciid Cabdulaahi Deni si qarsoodiya, maadaama xukuumadda ka tirsanaa uusan shaaca ka qaadi karin, banaankan aan la imaan karin taageeradiisa Siciid Deni. Balse xilligan waxa uu shaaca ka qaaday in la iskala soo tagay in la qariyo taageerada Puntland iyo Siciid Deni. Wasiirkii batroolka iyo siyaasiyiin kale oo ka tirsan xukuumadda ayaa u dhuuntay Garowe, iyagoona raacay Siciid Cabdulaahi Deni. Lama oga sida uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka yeeli doono ninkan wasiirka ah ee ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaaraha, islamarkaasina Siciid Deni u raacay, iyadoo la ogyahay khilaafka ugu culus ee siyaasadeed inuu ka dhexeeyo Puntland iyo dowladda federaalka. Walow Siciid Deni joogitaankiisii Muqdisho uu ahaa mid muhiima oo uu kulamo siyaasadeed oo dhowr ah la qaatay bulshada qeybaheeda kala duwan, haddii ay noqdaan oday dhaqameedyo iyo sidoo kale salaadiinta beelaha Soomaaliyeed ee kala duwan iyo sidoo kale siyaasiyiin kala duwanba uu kulamo la qaatay. Ololo waaweyn ayuu ka fushiday Muqdisho joogitaankiisii, marka laga soo tago inuu shirku u joogay. Si ka duwan middaa ayuu sameynayey oo waxa uu halkan ka fuliyey ololo waaweyn oo ay ka mid tahay shirkii ugu dambeeyey shalay ee lagu difaacay dastuurka, oo Siciid Deni uu ahaa siyaasiga keliya maalgelinaya. Si kastaba haatee, siyaasiyiintan xilligan ku biiraya garabka Siciid Deni ee banaynaya garabka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqata in dalka uu galay marxalad kala guura oo iska aaminbax uu jiro. Tanina ay u muuqato in xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siyaasiyiin u dhashay beesha Hawiye ay ka baxayeen garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligan waxaa muuqata siyaasiyiinta u dhashay beesha Daarood inay garabka Xasan Sheekh Maxamuud ka baxayaan, maalinba maalinta ka dambaysa mudaxileedka Xasan uu gabaabsi noqonayo. Xilligan wax ka yar 80 maalmood ayaana ka dhiman mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bal maxay kula tahay adiga aragtidaada? Qaybta hoose faalada commentiga. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Wixii ka soo kordha dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo xulafada reer galbeedka ee Maraykanku hogaaminayo waan kula wadaagi doonaa. Sikan sikan ayaadna ula socon doontaan oo Xaqiiqda Wararka ayaad kala socon doontaan. Xilligan dalka keliya ee Iiraan aysan beegsan ee uu markaas saldhig ku leeyahay Maraykanka waa dalka Cumaan, oo isna ahaa dalkii keliya martigelinayay wadahadalladii u dhexeeyey Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan muddadii ay socdeen wadahadalladu ee Maraykanku ku doonaya in xubkudhigis uu ka sameeyo. Iiraaniyiintu waxay u arkaan haddii xilligan xubkudhigis ay sameeyaan oo ay ogolaadaan in ay joojiyaan bacriminta hubabka nukliyeerka, soo saarista gantaalada balastiga ee riddada dheer, in ay geli karaan sidii ay dalal ay ka mid yihiin Libiya iyo sidoo kale dalal kaloo badan oo Maraykanku markuu la galay heshiis noocaasiya ay burbureen, xilliganna marxalad halisa ay ku sugan yihiin. Ujeeddada Maraykanku waa in Iiraan la burburiyaa, lagana dhisaa dowlad tabaryar oo kuwa Carabta ah sida Carabta ugu niikiyaan ugu niikiya. Maxay kula tahay adiga aragtidaada? Qaybta hoose faalada commentiga. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Mar walba goob walba kala soco warbixinada qotada dheer, innagoo si falanqaysan iyo si falanqayn ah iyo sidoo kale si qoto dheerba u eegayna waxyaabaha ka dhalan kara xogta aan idinla wadaagayno. Halkani waa Xaqiiqda Wararka.